Adduunka joogtaan Allah idiin xifdiyo. Maanta waxaan rabay inaan idinla wadaago qiso dhacday waqtiga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo kalena maalmaha adigu dhacda. Waa qiso xanuun badan oo laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam siduu u xalliya rabaa inaan kuu sheego, iyo qofkii arrintan oo kale sameynaya inuu iska ilaaliyo. Tan koobaad, Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, saa ogtihiin, axaadiis badan ayuu inoo sheegay uu nagu waaninayo deriska iyo xuquuqday leeyihiin. Rasuul sal alay wasalam xadiidka marka nina u yimid Rasuul sal alay wasalam. Xadiidka waxaa warinaya Abu Hurayra warinaya radia Allahu canhu, Abu Hurayra warinayo, Abi Daawuudna wuu soo saaray, Ibn Xibbaanna way soo saareen, saxaabi badan Abu Hurayra warinayo, dad badanna way wariyeen oo saxaabo kalene. Wuxuu leeyahay Nebiga sala Allahu alayhi wasalam waxaa u yimid nina u yimid, ninkaas oo ka dacwoonayo deriskiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ina jaarii aadaanii." Rasuulka Ilaahayow, deriskayga, ninka deriskayga ah wuu i dhibay. Saa ognahay qof walba deris uu leeyahay. Deriskayga wuu i dhibay. Nebiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Noqo oo iska sabar." Wuu yimid ninkan, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ina jaarii yu'diinii." Deriskayga wuu i dhibooyaa. Waa markii labaad. Mar koowaad Rasul sal slam uu yimid, wuxuu yidhi: "Ord, iska sabar, noqo." Ninka xoogoohuu joog, haddana wuu soo noqday, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, deriskii wuu idhibooyahay haddane." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Orod, noqo, iska sabar." Ninkii xoogoohuu sabray, laakiin ibni aadamka sabarkiisa waa maxduud waaye, weligiis ma sabri karo, mar unbuu qarxa. Markii saddexaad ayuu u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ina jaarii yudiinii." Dhib ninkan deriskayga ee wuu i dhibooyaa. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Waxaa samaysaa, alaabtaada soo baxso, alaabta guriga kuu taala soo bixi. Markaa soo bixisid kadib, waddada dhig, guriga hortiisa dhig, dadka meelay kugu arki karaan ay soo marayeen." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ninka arrintaas uu sheegay. Ninkii wuu baxay, xaafadiisuu tegey, alaabtii guriga ku jirta dhan uu soo bixiyey, bannaankuu soo dhigay. Dadka waddadii soo marayeen soo waddada horteeduu soo dhigay, guriga hortiisa waddaduu soo dhigay meesha dadka maraayeen. Dadkii waa weydiiyeen: "War maxaa kugu dhacay? War maxaa kugu dhacay?" Wuxuu le: "Deriskeygaa i dhibay, ninkan deriskeygaa i dhibay." Qof kastoo deriskaa ku dhibay, acuudu billaah, Ilaahay ha kaa qabto, Ilaahay kan ha ku sameeyo. Ilaa ninka deriska markii dambe markuu arkay qof kastoo meesha soo maraayo inuu dhahayo "Ilaahay ha kaa qabto, Ilaahay ha kaa qabto, Ilaahay ha kaa qabto" dhahayo, ninkii wuu naxay. Ninkii u yimid, wuxuu yidhi: "Walaalow, i cafi, gurigaagana u soo noqo, mar kalene kuma dhibaaye. I cafi, gurigaaga u soo noqo, ballan waxaa ah mar kalo inaanan ku dhibin." Ninki sidayuu gurigiisa ugu noqday, qisadina siday ay ku xallisantay, dhibkiina siduu ku xallismay. Diriska, walaalayaal, Rasuulka sala Allahu alay wasalam axaadiis badan uu ku sheegay xaquu leeyahay. Bal axaadiista qaarkood Rasul sal slam wuxuu leeyahay: "Maa zaala Jibriil", Jibriil waa taqaana, malak alwaxyi waaye, "yuusiinii biljaar." Jibriil kamuusan zuulin inuu ii dardaarmo diriska iyo xaqiisa. War deriska, war deriska, war deriska. Jibriila markasta inuu ii yimaado diriska sheegaya. Xataa nebigaa dhahay, xataa aan u malay inay isdhexlaayeen. Yaa isdhaxlo? Dad isdhala isdhexla soo maama, dad wada dhashtay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam suu Jibriil ugu soo celcelinaya deriska, waxaan u fahmuu dhahay inay isdhexlaayeen, saasaan u dareemay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiidkan intaa dhan waxaa idinkugu sheegayo deriska dhibkiisa maalmahan aada u batay, dadka deriska dhiba aaday u bateen. Nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu noogu sheegaa, wuxuu yidhi: "Wallaahi laa yu'min." Subxaana Allah, nebigu wuxuu ku dhaaranay inuu qofkaas rumaynin, iimaan dhab lama imaanin. "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Saddex mar uu ku celceliyey. Ilaahaan ku dhaartay qofkaas muusan rumaynin, Ilaahaan ku dhaartay qofkaan muu rumaynin, Ilaahaan ku dhaartay qofkaan muusan rumaynin. Saxaabadii qaar meesha joogto: "Yaa Rasuul Allah, qofkaas khaaba wa khasir, qofkaas wuu halaagsamay oo wuu hoogaye, yaa waaye qofka saas u khasaaro u halaagsamay? Yaa waaye, Rasuulka Ilaahayo, oo saddex mar aa ku dhaaratay inuusan rumaynin?" Wuxuu yidhi: "Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iquh." Waa qofka diriskiisa aan ka nabadgelaynin.
Qofka deriskiisa aan ka nabadgelaynin, laa xawla walaa quwata illaa billah. Deriska qofkaan ka nabadgelaynin iimaan dhab ma lahan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kale wuxuu ku li: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim jaarah. Qofkii iimaan dhab leh oo rumeeyey Ilaahay rumeeyey, su-aasha ugu horay u baahanta inaa isweydiis waxaa waay: war aniga muslin ma ahay kuuga horo oo mu'min ma ahay? Jawaabtaada hadday haa tahay, maalinta qiyaamo inay jirto Ilaahay aad hor istaagaysid ma rumaysan tahay? Haa. Idan deriskaaga karaamay, deriskaaga ha dhibin, deriskaaga wanaaji, deriskaaga ixsaan u samay. Amar waaye, wax ixsaan ma aha uu samaynaysid, waajibuu kugu leeyahay deriska waaye. Deriska xuquuqay leeyihiin, waxyaabay leeyihiin saa adiga xaq u leedihi, hooyada ay xaq u leedahay, aabbaha xaq uu u leeyahay, xaaskaaga xaqay u leedahay, ninkaaga xaq uu u leeyahay, caruurtaada xaqay u leeyihiin, deriskaagana xaquu leeyahay. Marba haddaad deris yeelatay, deriskaas xaquu kugu leeyahay. Deriskaas oo yeelatay, ama family ha noqdo, ama ha noqdo qof waa isku dhaqantihiin ha noqdo, isku luqa tihiin ha noqdo, isku diintihiin ha noqdo, ama ha noqdo qof aan diin lahayn, qof gaal ah, qof aan waxba rumaysnayn, qof xun hadduu rabo ha noqdo, maadaam deriskaaga uu yahay, xaquu kugu yeeshtay, xaq weynuu kugu yeeshtay. Xuquuqdiisa waxaa ka mid ah inaa u wanaag samaysid, khayrka aa u sheegtid. Ka soo qaad deriskaaga maba ahanba muslimbo, xaquu kugu leeyahay waxaa waa diinta Islaamka inaa u sheegtid waaye. Ka soo qaad deriskaaga waa qof muslimoo maba tukadabo, xaquu kugu leeyahay waxaa waaye inaad salaada u sheegtid iyo qiimahay leedahay. Ka soo qaad deriskaaga waa faqiiro, waxba ma haysto, xaquu kugu leeyahay waxaa waaye waxaa cunaysid inaa wax ka siisid. Ixsaan ma ahan, waxaa cunaysid inaa wax ka siisid waa xaq uu kugu leeyahay deriska kugu leeyahay waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid kaloo dheer, markuu xadiidkii shanta arrin uu dardaarmayey, wuxuu yidhi: wa akrim jaarika takun mu'mina. Deriskaaga karaamey oo wanaaji, waxaad noqonaysaa qof mu'min ah. Macnaheeda waxaa waa haddaad deriskaaga wanaajin weysay oo aad karaameyn weysay, maxaa dhacayo? Iimaankaaga wuu dhaawacan yahay, iimaankaaga wuu dhaawacan yahay, wuxuu u baahan yahay dhiig joojin. Qofka markuu dhaawacan yahay, waxaa loo baahan yahay meeshuu ka dhaawacan yahay dhiigga in la celiyo oo la daaweeyaa loo baahan yahay. Haddaa ka mid tahay dadka dhaawacan, iska gaaro, isdaawey, khayr Allah ku siiyo. Man kaana yu'minu billahi, kelmada koo nabiga sala Allahu alayh wasalam Ilahay wuxuu siiyey jawaamic alkelim, hadalla gaagaaban laakiin macno badan leh. Kanoo kalaa ka mid ah diriska iyo xaqiisa. Rasuul sal slam hal kilmuu kusoo koobay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah. Qofkii Ilaahay rumeeyo, rumeeyey, mu'min ah, ictiqaadsan inuu Ilaahay jiro, waa ictiqaadsan inuu Ilaahay jiro, calay mu'minaan ba ahayba, waa fiican tahay, laakiin ictiqaadsanaatidii xuquuqda ay walaalaha kugu leeyihiin ma samaysay waa lan iimaanka afka keliya lagama sheego, waa camal. Aliimaan waxaa waaye camal waaye. Markii la weydiiyey hadda kahor Xasan Albasri raximah Llahu tacaala, markii la weydiiyey iimaanka, wuxuu yidhi waa furoo kala waaye. Furahani ilka hadduusan lahayn meel ma furaayo. Saasoo kale waaye marka iimaanka haddaana camal wanaagsan aadan raacsiinin, iimaankaaga waa dhaawacan yahay. Furo bir dheer keliya ma ahan. Ilaahi subxaanah wa tacaala markuu ka sheekeynayay aladiina aamanuu, meel kasta ku qoran fiiri, wa camiluu asaalixaati, aamanuu wa camiluu asaalixaati, iimaanka iyo camalka wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu israaciyey. Taas waxay kuu sheegaysaa marka qofka muslimka ah in laaga baahan yahay inuu camal wanaagsan mar walba la yimaado.
Inuu markaas la yimaado camalka wanaagsan. Camal waa mid adiga Ilaahay idinka dhexeeyo, waa salaadaada, soonkaaga, xajkaaga, zakadaada, waa camal adiga Ilaahay idinka dhexeeya. Waa camalne adigii ibni aadanka uu idinka dhexeeya. Ibni aadanka inaa wanaag u samaysid akhlaaqda wanaagsanay ka mid tahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ibni aadanka qof walba wuxuu u sheegay xaq inuu leeyahay, qof walbo xaq gooni inuu leeyahay. Waalidka xaqaa la siiyey, Ilaaha kitaabkiisa ku sheegay, waalidkaas xaqiisa inaa siisid waaye, hooyey, aabo. Qaraabada xaqay leeyihiin, Ilaaha noo sheegay, nebigana wuu noo sheegay xuquuqda ay leeyihiin qaraabada ay leeyihiin, xuquuqdooda inaa siisid waaye. Caruurtaada xaqay leeyihiin, inaad tarbiyeysidoo u camal fashidoo wanaag siisid waaye. Xaaskaaga xaqay leedahay, Ilaahaa u sheegay xaqeeda, nebigaa u sheegay. Ninkaaga xaquu kuu leeyahay, Ilaahaa u sheegay xaqiisa, Rasuulka sala Allahu alay wasalam aa u sheegay. Deriska xaqay leeyihiin, xaqoodana Ilaahaa u sheegay, nebigaa sheegay. Allah subxaanahu wa tacaala meel walbo, xuquuq walba, wax kastoo khayr ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu noogu soo sheegay, noogu soo dhiibay. Waxaana laga baahan yahay marka inaan ku camal falno. Aladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati. Ilaahi subxaanahu wa tacala markuu hadlaya, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Dadka muslimiinta runta la yaqaana waxaa waaye dadka markay maqlaan wax wanaagsan maqlaan, yattabicuuna axsanah, raaco wanaagga qaato, wanaagga raacoo sameeyo. Haddii loo sheego deriskaaga xaq uu kugu leeyahay, maalinta koowaadba uu ku fikiro uu deriskan xaq igu leh, xaq uu igu lahaa ma ka soo baxay, ma u sameeyey? Isweydii, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Isweydii intaanan lagu weydiinin, maalinaa imaanayso lagu weydiin doono, Ilaahay hortiisa istaagaysid, Ilahay hortiisa istaagaysid. Wax walboo adduunyadan aa ku samaysin lagu weydiin doono, wax walbo ha yaraato ama ha weynaato. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Mithqaala dara, dara waa wax xataa indhahaan lagu arkaynin waay, microscopeka lagu fiiriyaa dara. Mid saasoo la eg haddaa samaysay, aakharo waa arkaysaa oo khayr ah, waadna ku mahad celinaysaa, waxaana jeclaan lahayd inaad badsatid. Iyadoo kaloo xumaan haddaa aragtid, shar aragtidne, waad ka shallaynaysaa oo waxaa leedahay laytanii lam afcal, ama haddaan ka toobad keeni lahaa. Nicmaduu Ilaahay na siiyey waxaa ka mid ah inuu yahay Tawaab. Magacyadii Ilaahay waxaa ka mid ah Attawaab, Alghafaar, Alraxiim. Tawaab, Ilaahay waa towbad aqbale. Haddaa Ilaahay u noqotid, Ilaahay wuu kaa aqbalaa towbadaada. Qalad kasta aad samaysay Ilaahay u noqo. Qofkii bini aadanka wuu qaldami karaa, Ilaaha xaqiisaa ku qaldami kartaa, xaq ibni aadamaa ku qaldami kartaa, xaq Ilaahay leeyahaa aadan samaynaynin, xaq ibni aadam kuu lahaayaadan samaynaynin. Ilaahay wuxuu kaa reebay ayaad ku xadgudbaysaa, ibni aadan xaqiisaad ku xadgudbaysaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaab khayruu noo furay oo wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Qul, Muxamedow, waxaa tidhaahaa, yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoomankayga ku xadgudbay naftooda, dembi kasta sameeyey, qalad kasta sameeyey, waxaa ku tiraahdaa laa taqnatuu min raxmat illaah, war ha ka quusanina raxmadda Ilaahay, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina.
Ilaahay wuu ku abuuro, wuu ogyahay inaa ibni Aadan tahay oo aad qaldamaysid. Maadaama aad qaldamaysid, Ilaahay wuxuu ku leeyahay ii soo noqo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid saxiix inoogu sheegay, wuxuu yidhi: "Wallaahi haddaadan qaldami lahayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin bedeli lahaa oo wuxuu keeni lahaa dad qaldamo, laakiin Ilaahay u soo noqdo, towbad keeno." Waa la wada qaldamaa. Diriskaa ku qaldamaysaa, walaalkaahaa ku qaldamaysaa, caruurtaadaa ku qaldamaysaa, qof kastaa ku qaldamaysaa. Waa loo noqdaa Ilaahay, tawaab waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu amray addoomankiisa in la towbad keeno. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid saxiixe wuxuu yidhi: "Ayuha annaas, dadow, ayuha annaas, dadow, inii atuubu ila Allahi wa astakfiruhu fi lyowmi 100 mara." War dadow, aniga Nebi Maxameda iska hadlaya, aniga Ilaahay ayaan u noqdaa maalin walbo, u towbad keenaa, istikfaar weydiistaa maalin walbo 100 mar. Yaa Ilaahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalin walbo hadduu 100 mar Ilaahay u noqdo, anigii adiga halkeen joognaa maalin walba qaldamayno? Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. War Ilaahay idiin abuuray, candhuufta idinka abuuray, og inaad qaldamaysaan, wuxuu idiin dembi dhaafahee soo noqda. Yakfiru dunuuba jamiican. War Ilaahay dembiyada oo dhan wuu dhaafaa, all dembi Ilaahay wuu dhaafaa, ee Ilaahay u noqda. Yakfiru dunuuba jamiican inahu Ilaahay huwa algafuuru raxiim. Alle waa ghafuur, waa dembi dhaafe, Alraxiim, haddana naxariiste. Yaa Allah, Ilaahu noo dembi dhaafo, noo naxariiso. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu Ilaahay huwa algafuuru raxiim. Qof walbo haddaa xadgudubtay, Ilaahay dembi aad ka gashay, ibni Aadan aad ku xadgudubtay, diriskaaga aad dulmisay, Ilaahay u noqo. Diriskaaga haddaad dulmisay, Ilaahay u noqo. Sidee Ilaahay ugu noqonaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaa u noqotid, kow waxaa lagaaga baahan yahay qaladka aad samaynaysid kowga ugu horeeyo inaad joojisid. Lana towbada shardigeeda koobaad waxaa waaye, shardigeeda ugu horeeyo suu Ilaahay toobadaada u aqbala waxaa waaye aliqlaac. Jooji waxaa samaynaysid, qaladka aad samaynaysid jooji. Ilaahay ma dhihin qalad ha gelin, qalad waa gelaysaa, waa la wada gala, anaa galaayo, adigaa gelaysa, asigaa galaayo, iyadaa gelaysa, kulligiina qaladaan gelayna, lean waxaanba ka samaysanahay caro. Ilaahay ma dhihin ha qaldamin, laakiin haddaa qaldantid ha iisoo noqoni kuma dhihin. Ilahay wuxuu ku yidhi haddaa ku xadgudubtay, fiiri kelmadu Rasul Ilahi subxana wa taala isticmaalay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Yacni qofkan hal dembi ma sameynin oo laba ma sameynin, 10 ma sameynin, 100 ma sameynin, 1000 ma sameynin. Asrafa, dembi ma jiro maskaxdaada gelayso ilaa qofkan wuu sameeyey. Maca daalika Ilahay wuxuu ku leeyahay laa taqnatuu min raxmat illaah, ha ka quusanina raxmadda Ilaahay. Ilaahayow ha nagu darin dadka raxmadaada ka quusto. Dadaa jir raxmadda Ilaahay ka quusto. Laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha Ilaahay yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dembiya oo dhan ayuu dhaafaa. Inahu huwa algafuuru raxiim. Ilaahay waa axad dembi dhaafe oo haddana naxariiste. Wuu kuu dembi dhaafa, wuuna kuu naxariisanaa. Ilaahu noo dembi dhaaf oo noo naxariiso. Laakiin inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo waxaa lagaa rabaa kuwga ugu horeyso qalad kasta aa gashay Ilaahay inaad aga toobad keentid. Sidee aga toobad keenaa? Kuwga hor jooji qaladka, jooji xumaanta, jooji caasinimada, jooji xadgudubka, jooji.
Markaa joojisid kadib, tan labaad lagaaga baahanya waxaa waaye ka shallaay waxaa samaysay, ictiraaf waxaa samaysay inay qalad ahayd. Markaa ictiraaftid waxaa samaysay inay qalad ahayd, waa joojisay oo waa ictiraaf. Dadka qaarkooda waxaa asigoo qaladka ku jiro wuxuu ku leeyahay astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Taas dembi dhaaf lamala, taas waa dembi kala waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaaba kuma weynay indhahaaga, lan Ilaahay ku yidhi kuu ii toobad keeno, jooji dembigaa. Waxaa leedahay Ilaahu anuu dembiga ku jira, astaqfirullah, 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 waana ku jira, suu kugu dembi dhaafaa Ilaahay. Tan labaad, qofka markuu qalad sameeyo waxaa loo baahan yahay inuu ka shallaayo. Dadka qaarkooda qaladkay sameeyeen way ku faanaan, kanaan sameeyo le wuu ku faanaa qaladkuu sameeyey. Qalad laguma faano. Qalad markaa samaysid waa laga toobad keenaa, waa la joojiyaa, waana laga toobad keenaa, waa laga shallaayaa waxaa samaysay. Qaladaan sameeyey, Ilaahayo waan ka shallaayey, laakiin shallaaytada halkan waaye, halkaana yaa og? Axadkii abuurayaa og. Run miyaa meeshaan ma ka shallaayey? Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu jeedaa, waddadii uu kuu furaa. Lana towbada waxay ka bilaabataa inaad joojisid. Markaa joojisid, Ilaahay wuxuu kuu furaa waddadii inaad ka shallaysay. Markaa ka shallaysay kadib, tan saddexaad ku xigta waxaa waaye inaad ballan qaadid inaadan mar kale aadan samaynaynin. Intay ka bilaabataa joojintay ka bilaabataa. Haddaadan joojinin maadan toobad keenin. You have to stop it. Waa inaad joojisid. Markaa joojisid kadib waa inaad dareentid waxaa samaysay qalad inay tahay, guilty inaad dareentid, dembi inaad gashay inaad dareentid waaye. Markaad dareentid kadib waxaa usii gudbinaysaa qeybta saddexaad oo ah ballanqaad: Ilaahayow waan ka shallaayey, waan joojiyey oo waan ka shallaayey, waxaana kuu ballanqaada mar kale inaan samaynaynin. Ballana Ilaahay ka qaadaysaa. Ballanta halkaanaa laga qaadaa, afka maana. Halkaana yaa og? Axadkii abuurayaa og. Markaa Ilaahay ka ballan qaadid, joojisid, ka shallaysid, ka ballan qaadid, Ilaahay waa ghafuuru raxiim. Wax walba oo asiga ka samaysay, Ilaahay keliya aad ka samaysay oo ibni aadan shaqa aan ku lahayn, Ilaahay in shaa Allah tacaala wuu kuu dembi dhaafaa. Lana raxmadiisa, waraxmatii wasicat kulla shay, raxmadda Ilaahay wax walbay dabooshay. Gaalka ayaa nooloo biyo cabbaayo, nin dhahaayo Ilaahay xaasuu leeyahay, qof dhahaayo Ilaahay wiiluu dhalay, qof dhahaayo Ilaahay ilaah kaluu leeyahay oo wiilkiisaa ilaah. Maca daalika Ilaahay wuxuu leeyahay soo toobadkeen, kuma ciqaabayo. Qofkaas saas dhahooyo ayuu Ilaahay wuxuu siiyey biyo uu cabbi iyo cunto uu cuno iyo nolol wanaagsan uu siiyey. Raxiim waaye, xaliim waaye. Adigoo laa ilaaha ila Allah dhehaysidoo muslin ahne jaanis wuu ku siinaa, laakiin wuxuu rabaa inaad ka toobad keentid, laakiin wuxuu rabaa inaad soo noqotid oo wuxuu ku leeyahay ii soo noqo addoonkaygu, anigaa ku rabee ii soo noqo. Markaa saddexdaa samaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa waxaa ka mid ah inuu kuu dembi dhaafaayo, inuu Ilaahay kuu dembi dhaafayo. Haddii ictiqaadsan tihid oona arrintaas aad samaysid, Ilaahay wuu kuu dembi dhaafaa. Laakiin kee waaye? Waa kan aad Ilaahay ka samaysay keliya. Ibni aadan aad ka xadgudubtay, ibni aadan oo Ilaahay kaa reebay, diriskii lagaa reebay ayaa ku xadgudubtay, diriskiyaa caysay, waad dulmisay, wax kastoo xunaa ku samaysay diriskaa. Saddexdii arrin waa la timid, soo maahan? Ilaahay qeybtiisa wuu kaa cafinaya, laakiin yaa dhiman? Qeybtii ibni aadankaa dhiman, qeybtii ibni aadan. Ilaahay cadaaladiisa waxaa ka mid ah qeybtiisa wuu kaa cafiyey, laakiin qeybta ibni aadanka aa dulmisay kaama cafinayo. Ilaahay wuxuu ku leeyahay addoonkaas kale oo sidaada ah oo aad ku xadgudubtay weydiiso inuu ku cafiyo, u tagoo raaligeli oo cafi. Adiga ma jeclaa laheen maanta in intaa ninkaas ku samayso lagugu sameeyo? Ma jeclaa laheen. Maadaama aadan jeclaan lahayn, qofkaana ma jeclo inaad ku samaysay, waad ku samaysay, soo maahan? U noqo, cafis weydiiso. Cadaalada Ilaahay ka mid tahay. Qofaa caysay, u tagoo waxaa tidhaha hebelow waan ku caayay, i cafi. Hadduu ku cafiyane waa laguu dembi dhaafay adduuniya aakharabo.
Hadduu kuu diido inuu ku cafiyo, maalinta qiyaamo ayuu ajirkaaga kaa guranaa. Maanta kilmaa tiri, ajirkii aa shaqaysatay, soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii aa baxsanaysay, wuu qaadanaa, waa la siinaa. Waa dishay, adduunka intaa joogtid u tagoo dheh, waa idiin dilay, icafi, idharbaax. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, biabii huwa wa ummi, sala Allahu calayhi wasalam, fiiri suu aaga baqaya wax ibni aadan. Calooshiisuu feeday, qof kastoon wax ku sameeya ha iga aarsada u dhahay. Qof nebiga waa yaa Ilaahay dadow fahma, ibni aadanaan ku xadgudbaa, Ilaaha u toobad keena, saas uma shaqayso, ibni aadan laguma xadgudbo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam calooshiisuu feeday. Ninkii saxaabigaa yimid, wuxuu yidhi, yaa wax iga aarsana? Anaa kaa aarsana. Rasul sal slam wuxuu yidhi, usha igu dhufatay maalin dhaweyd. Ninkii yaa yimid, saxaabada dhan madaxay naxeen, way yaabeen, war nebigii waaye, war say kaa tahay? Wuxuu yidhi, iska daaya. Wuxuu, yaa Rasuul Allah, calooshaada ii feed. Rasuul sal alay slam, yani shuf, fiiri, qofka markaa qof wax ka sheegta ama aad dulmisid, waa inaa ictiraaftid. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi, hoo, ninkii muxuu sameeyey? Calooshiisuu dhunkaday. Wuxuu yidhi, waxaan jeclaa bas korkeyga iyo korkaaga inay istaabtaan. Yaa Allah, yaa Allah. Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu intuusan islaamin, qowmkiisa Bani Cadiy qof kastoo islaamo wuu garaacayo, wuu xiraay. Markuu soo islaamay wuxuu yidhi, maqla, qof walba oo aan dulmiyey oo aan ku xadgudbay, kaali maanta iga aarso. Saasaa loo baahan yahay. Qofka wuu qaldami karaa, laakiin waa inaad tiraahid raganimada aa yeelatid, kaali, waa kugu xadgudbay, i cafi ama iga aarso, inaad tiraahid ayaa loo baahan yahay. Waa haddaa rabtid aakhare inaan wax lagaa qaadanin. Haddii kale waxaa laga yaabaa inaad ka mid noqotid almuflis. Mataqaana mufliska? Muflis, rasuulka sal Alla alay wasalam saxaabtiisa wuxuu yidhi, atadruuna man ilmuflis? Ma taqaanaan qofka mufliska, bankruptiga? Markaas waxay dhaheen, waa qofka dirham iyo diinaar aanan haysanin, waa qofka dollar iyo euro aan haysanin oo ziirada ah waaye. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, maya, kaas kama wado. Adduunyo Ilaahay wuxuu kuu qoray waa cunaysaa. Adduunya hadduu biyaha Ilaahay kuu qoray maanta hadday yaalaan Alaska yaalla, waa lagu geynaa, waa kasoo cabaysaa. South Africa hadduu yaalo, waa lagu geynaa, waa kasoo cabaysaa. Australia hadduu yaalo, waa lagu geynaa, waa kasoo cabaysaa. Wax walboo Ilaahay kuu qoray, wallaahi waad soo cabaysaa, risqigaaga ma waynaysid. Laakiin mufliska la sheegayo, wuxuu yihi rasuulka, waa qof imaanaya maalinta qiyaamo. Muxuu la imaana? Wuxuu la imaana buuro ajir ah, jibaali Tihaama, buurar wuxuu la imaanaa, ajiruu la imaanaa. Buur yani hal buur ma ahan, laba ma ahan, buuraruu la imaanaa oo ajir ah. Laakiin mushkiladiisa ma taqaanaa? Daraba haada, kanuu dilay. Shatama haada, kanuu caayay. Akala maala haada, kanuu xoolihiisa cunay. Wahaluma jara. Intaasoo qofuu wax ku sameeyey, miduu caayay, miduu dilay, miduu dhacay, miduu wax ka sheegay, miduu xantay, isku dar. Aakharo ninkii buurihii ajirka haystay isdhahay maanta khataraa tahay, buur ajiruu meel la fadhiya, buurar ayuu la fadhiyaa. Qofaa imaanayo, yaa Allah, Ilaahayo, maalinta qiyaamayo waa yowm alcadl waaye. Qof walba wuxuu sameeyey wuu arkaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Wax allaala waxaa samaysay maalinta qiyaamo waad arkaysaa. Qofaa imaanayo wuxuu leey, Ilaahayow, caadilaa tahay, anigana addoonkaagaa ahay. Ninkan hebel la yiraahdo, gabadhan heble la yiraahdo, way i dhacday, xoolay iga dhacday. Allah subxaanahu wa tacaala caalim alghaybi washahaada waaye. Qof been sheegi kara ma lahan. Wax walba way qoran yihiin. Dhulkaa markhaati furaayo, malaa'igtaa kugu markhaati furayso, waxaas dhan iska dhaafe, korkaagaa kugu markhaati furaayo.
Gacmankaaga iyo afkaaga kugu markhaati furaayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu samaynaa, ninkii buurarka ajirka watay ayaa ajir laga soo qaadaa la leeyahay. Ninkaas waxaa laga yaabaa wax yar inay aga dhineed jannada. Kaas markii la siiyo waa tuu jannada ku gali lahaa waaye. Ninkii buurihii qaaraa laga qaaday, qof kalaa imaanayo, gabaraa imaanayso. Gabadhan Ilaahayo way ixamatay, gabadhan Ilaahayo quruxdeydii wax ka sheegtay, gabadhan Ilaahayo nafteydii wax ka sheegtay. Waa imaanaysaa, ka qaad, waa laga qaadaa. Ninkii buuraha watay ayaa ziira soo istaagaya. Buurar ajir bax, ibir, hal xaba ma u helaayo. Diriskiyaa imaanayo. Ilaahayow, hebel diriskiisaan ahaa, heblo diristeedaan ahay, diriskeedaan ahaa, saanayna igu samaysay, maalinay derbiga igu soo gargaraacday, hurdaday iga nixisay, maalinay parkingka iga qaadatay aan lahaa, maalinay hoonka igu yeerisay anoo jiifo, maalinay buuq igu furtay guriga anoo jiifo. Ilaahayo, way i dhibtay, diriskayga aheeda way i dhibtay. Ajir aw ajir ha laga qaado. Buurihii waa dhammaadeen. Wax uma yaala ninkii buuraha wati? Maya, waxba uma yaalo. Hay, maxaa la samaynaa? Adiga dembi ma leedaha? Haa, dembigaagaa lasoo qaadaa. 100 dembiyaa wadatay, 100kiyaa lasoo qaaday, bum, madaxaa loo saaray. Buurar muxuu watay? Ajir. Maxay isku bedeleen? Buurar dembi ah, walciyaadu billaah. Ninkii buuraha watay ajirka rajaynayay inuu jannada galo, walciyaadu billaah, wuxuu ku dambaynaa naar jahannam. Ilaah waa kaa magangalay naarta. Sidaa darteed, walaalaha aan jeclahay, diriskaaga maanta ha ku xadgudbin. Diriska xaqiisa sii. Diriskaaga xataa haddaa cunto karisid, xaquu ku leeyahay cuntadaada inuu wax ka cuno oo aasiisid. Hadduu asiga diida, fine, laakiin waa xuquuqduu kugu leeyahay ka mid tahay. Diriskaaga inaad salaanta, "Salaamu calaykum" aad tiraahsee tihiin aad tiraahid waaye. Diriskaaga hadduu baahan yahay inaa caawisid waaye. Diriskaaga hadduu dhibaataysan yahay inaad garab istaagtid oo tiraahdo kalo, "Maxaan kuu qabtaa? Diriskaagan ahay." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarithu." Jibriil suu diriska, diriska, diriskii dhahaay, waxaanbu u malay inay isdhexlaayeenbo, suu igu celcelinayo diris, diris, diris ii dhahaay. Maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarithu. Allahu akbar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan uu ku sheegay, iimaan uu ku sheegay laa yu'min. Wuxuu kaloo ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay "Wallaahi laa yu'min." Marna wuxuu yidhi: haddaa Ilaahay rumaynaysid, maalinta qiyaama rumaynaysid, hee, diriska ixtiraam u samey, diriskaa karaamey. Mid kale wuxuu yidhi: wallaahi, nebigaa dhaaranaya, laa yu'min, qofkaas mu'min ma ahan. Wallaahi laa yu'min. Mar labaad, qofkaas mu'min ma ahan. Wallaahi laa yu'min. Mar saddexaad. Saxaabadii waa yaabay: "Yaa Rasuul Allah, qofkan wuuba halaagsamay, yaa waay?" Qof waxaa ka sheegaysaa burburay, saddex mar aad ku dhaaratay, adoo u baahnayn inaad dhaaratay, aad dhaaratay saddex mar. Yaa waay qofkaas halaagsamay, yaa Rasuul Allah, noo sheeg. Markaasuu waa man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqo, waa qofka diriskiisa uusan ka nabadgelaynin, diriska uusan ka nabadgelaynin, walciyaadu billaah. Diriskan marka, walaalayaalow, xaquu nagu leeyahay. Maalmahan reer galbeedka bidaat markii lasoo galay diriska aadan anaa ugu horeeyo, aniga idinla hadlayo ugu horeeyo dadka xaqa diriska ka gaabinayo. Muxaadarada markaan sheegayo macnaheeda maaha inaan qofka ugu fiican maa. Wallaahi bilaahi, anigaa ka mid a dadka gaabinayo diriska. Waxaan u sheegoyaa aniga naftirkiisa ii encourage garayso, ii tashjiiciso inaan diriska xaqiisa siiyo. Reer galbeedaa la yimid Maraykan, subaxiyaa la baxa, habeenkiyaa lasoo noqona, xataa ma taqaanid qofka diriskaaga. Taas qalad waaye, qalad waaye. Diriskaaga inaad ka warhaysid waaye.
Nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiidkii shanta dardaaran uu dardaarmayay: "Wa akrim jaarika wa axsin ilaa jaarika takun mu'mina." Deriskaaga wanaag u samey, qof mu'minaa noqonaysaa. Shahaaduu ku siiyey rasuulka, shahaaduu ku siiyey. Deriska waxaa loo baahan yahay marka inaan wanaajino. Deriska waxaa loo baahan yahay in khayr loo sameeyo. Deriska hadduu qaraabo yahay, culamadeena waa ka hadleen, waxay dhaheen saddex xaquu leeyahay: xaqii qaraabanimaduu leeyahay, xaqii islaamkuu leeyahay, muslimnimada, iyo xaqii dirisnimaduu leeyahay. Saddex xaquu yeeshtay. Deriska qaraabo ma ahane, waa waxaa waaye waa muslim, laakiin Soomaali waaye, Carab waaye, Bakistani waaye, Maraykan muslim waaye, qofkuu raba ha ahaado, muslim waaye. Laba xaquu leeyahay: xaqii muslimnimada iyo xaqii dirisnimaduu kugu leeyahay. Diriskan maba ahanba muslim, wuxuu raba ha ahaado, diinba ma lahanbo, Ilaahayba ma ictiqaadsanabo, Ilaahay ma jirooba kuu leeyahay, meeshan kuula taagan yahay maanta dhanba, Ilaahaygaa sheegaysa maba ictiraafsanayo ku dhahaybo. Xaquu kugu leeyahay, xaqa dirisnimaduu kugu leeyahay. Qofkaas diriska inaa wanaajiso. Why? Because diriskaaga waaye. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ninkii dhibay, qisada bilaawa aan ku bilaabayay, ninka markuu dhibay Rasul sal slam iska celi ma dhihin, iska celi ma dhihin. "Wajazaau sayi'atin sayi'atin mithla", derbiga ku garaac, ku garaac ma dhihin. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi ninkii markuu yimid: "Yaa Rasuula, diriskan wuu i dhibay." Sabir, wuu sabri waaye miskiinka, xoogahu sabri, wuu soo noqday: "Yaa Rasuul Allah, war diriskan waa i dhibay." Rasuul sal lay slam wuxuu yidhi: "Sabr, hebelow." Xoogoohuu sabray, haddana wuu soo noqday markii saddexaad: "Yaa Rasuul Allah, ninkan waa i dhibay, ma ka noolaan kari, wuu i dhibay." Nabiga sal Alla alay wasalam adigana dhib ma dhihin, dhib ma dhihin. Wuxuu rabay inuu culees saaro. Sometimes qofka pressurea la saaraa, pressurea la saaraa, culeesaa la saaraa, culeesaa la saaray. Culeeska la saaray maxaa waaye? Wuxuu yidhi: "Alaabta bannaanka soo dhig, alaabtaada guriga kuu taalo bannaanka, meeshii dadka waddada marayiin soo dhig. Dadka markay arkaan asigaa carari doono." Ninkii wuxuu sameeyey, maalintii markii la gaaray, alaabtiisii uu soo bixiyey, bannaankuu soo dhigay waddada, dadka sooma marayin. Markay arkeen: "War maxaa kugu dhacay?" "Ninkan diriska ay dhibay." "Khayr, inkaar qabe, maxaa ka rabtaa ninkan walaalka? Subxaan Allah, Ilaah miyaadan ka baqaynin? Inkaar qabe," si loo dhahay. Ninka marka dambe wuu nax, wuxuu yidhi: "Intii musiibadii ugu dhici lahayd, walaalow maqal, waa ku cafi, raalli ahaaw, i cafi diriskaa, ballan waxaan kuu qaaday inaana mar kale aan ku dhibaynin, ballan waaye, iska kii cafi, alaabtaadana soo cesho, ballan oo mar kale kuma dhibaayo." Ballan uu qaaday inuusan mar kale dhibayn, alaabtaas soo cesho u dhahay. Subxaan Allah, diriska lama dhibo. Qofkii dhibane adduunyaa laga yaaba inuu Ilaahay ku tuso ciqaab before aakharo, because rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay waxaa waaye dulmiga dunuub Ilaahay ciquubtuu soo ciqaabtuu soo hordedejiyo. Ciqaabta laba qayb waaye: ciqaabna aakharay kuu taallaa, laga yaabo inuu Ilaahay kuu cafiyo, inuu adduunya kaaga toobad keeno. Haddii adduunya ka toobad keeni weystaa, aakhare ay ku aad, waxaa laga Ilahay inuu kugu ciqaabo ama uu kaa cafiyo. Waa taa Ilaahay ka geshid kaligeed waaye, Ilaahay bisaa ka gashay. Laakiin ibni aadan haddaa ka geshid, maxaa dhacaya? Walciyaadu billah. Ilaahay subxaanahu watacaala, haddii diris aa ku xadgudubtid, hooyaa ku xadgudubtay, qof ibni aadanaa dulmisay, dulmisay soo maahan, Ilaahay cuquubaa laga yaaba inuu adduunya kugu soo dedejiyo, tii aakharana ay kuu dambeyso. That's why walaalaha la dulmiyo, haddii lagugu xadgudbay, lagu caayay, lagu dulmiyey, xoolo lagaa dhacay, lagu xantay, ha inkaarin, ha inkaarin, inkaarta faraha ka qaad. Qofka waxaas kugu sameeyey ha inkaarin. Laba optiona haysataa: Ilaahay dartiisan u cafiyo, Ilaahu i cafi, option fiican waaye. Waa samayn weyso, weli waa gubanaysaa, waa cafi la'dahay, soo maaha? Lana wuxuu kugu sameeyaa wax xun ahaa, waa kaa go'i la'dahay. Ha inkaarino, Ilaahay u daa, Ilaahay u daa. Haddaa inkaartid, waxaa ku inkaaraysa Ilaahu iga qaba dheh. Laakiin dadka qaarkood waxaa laga yaaba qof aaduma Ilaahayow lugta tir, indhaha beeli, lugta jibi, gaariga ka jibi, Guriga ka gub, waxba ha inkaarin, number ha sheeganin, number ha sheegin. Qofka markuu aad inkaartid, haddii aad cafisid, fine. Waa cafi weyse, waxaa tihi: "Ilaah, waadaan kugu daayay qofka ciilaa kaa qabtay, Ilaahayow iga qaba," dheh. Ila "Allahuma ashkuu ilayka dacfa quwati." Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, xadiidkan macnihiisa waa sax, culamo qaarkooda sanadkiisa waa daciifan, culamana waa saxiixiyeen. Rasuul sal alayhi wasalam markii la dhibay ducaduu ku ducoystay maxay ahayd? "Allahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii وقلة حيلتي وهواني على الناس." Ilaahayow, ashkuu ilayka, waxaan kuu dacwoona, aan kuu sheegana, dacfa quwatii, Ilaahu awooddeyda dacfigeeda. Awood ma leeyahay, ibni aadana ahay. Si kastuu ibni aadanka u xoog badan yahay, u qiimo badan yahay, u magac weyn yahay, u sharaf badan yahay, awood ma lahan. Qof kasta qofka xoog badan, ibni aadan maanta dhihi kara anaa ugu xoog badan ma jirto adduunka. Waxaa leedahay the most powerful man in the world, madaxweynaha Maraykanka lagu sheegay. Wuxuu rabo ma samayn karo, qof kalaa kasii xoog badan, maxkama ka xoog badan, Congresska ka xoog badan, maxkamaddii wax soo saarta Congresska ka xoog badan, Congress saana laisugu dhegan yahay. Qof maanta dhihi karo "I am and that's it" ma jirto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Allahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii," Ilaahu waxaan kuu sheeganaa quwadeyda dacfigeeda, wa qilata xiilatii, xiiladeyda siyaraanteeda. Qofaa ku dhihi kara anaa caqli aga soo qaat, smart ah kana. No, there is nothing smart ah kana aga soo qaat. Ilaaha ku waafajiyey, Ilaha ku waafajiyey. Adduunka ibni aadamkana kama wada caqli badnid, hal maray kuu toosta, Ilaaha ku waafajiyey. Okay, ashkuu ilayka dacfa quwati wa qilata xiilatii iyo wahawaanii cala annaas. Ilaahayow, dadkan say ii yasooyin ama ii yaraynayan, Ilaahoodan kaa magan galay. Ilaahow, dadkan hoos ii dhigaya, adaan kaa magan galay. Ilaahayow, dadkan dhibka ila raba, adaan kaa magan galay. Ashkuu ilayka dacfa quwatii, qilata xiilatii, hawaanii cala annaas, yaa arxam araaximiin. Muxuu ku xiji? Yaa arxam araaximiin, axadka naxariista, axadka ugu naxariis badano. Anta rabu lmustadcafiin. Dadka mustadcafiinta ah maxay ku tusaysaa? Dad la dacfisto ama la ihaanaysto ama la dhibo adduunyada inay jiraan, jiri doonaan ilaa maalinta qiyaamo. Ilaahayow, dadkan la dullaystay, la dhibay, lagu xadgudbay, rabbigoodaa tahay. Allahuma anta rabu lmustadcafiin wa anta Rabbii, rabbigaygana Ilaahu adiga waaye. Allahuma anta rabu lmustadcafiina wa anta Rabbii. Allahuma inii ashkuu ilayka dacfa quwatii وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم أنت رب المستضعفين وأنت ربي. إلهي أذيك ورب المستضعفين وأنت ربي، ربي waa adiga waaye. إلى من تكلني؟ Ilaahayow, yaa ii dhiibaysaa? Ilaahayow, yaa rabtaa inuu xukunkayga qabto? إلى بعيد يتجهمني؟ Ilaahayow, qof fog oo i garanaynin, qiimahayga aan garanaynin maa rabtaa? Ilaahayow, baciid oo dhibaayo oo iga fog, inecab, inecab, sideedaba ii necab, ma Ilaahu u dhiibtay arrinteyda? Ilaa baciidin yatajahimunii am ilaa caduwin mallaktahu amrii? Am Ilaahayow, cadow ayaa amarkayga u dhiibtay? Yaa Allah, ducadan macnaheeda sax waaye, xataa culummada dhaheen sanad ahaan daciif, laakiin macnaheeda waa sax. Allahuma ashku ilayka dacfa quwatii وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إلى من تكلني يا رب العالمين؟ Qofka waxaa loo baahan yahay marka adduunyo, qofka inta adduunyo joogtid isxorey, adduunya intaa joogtid isxorey. Haddii kale wallaahi maalina imaanayso oo aad shallaynaysid. Adduunya intaa joogtid isxorey. Sidee isku xoreyna? Qofaa ku xadgudubtay, raganimadeeda yeelo, gabarnimadeeda yeelo. Waa qaldantay, waa qaldamay, qofka u taga, waxaa tidhaahaa: "Waan kugu qaldamay, icafi." Hala qaldamin, ha ordin, ha ordin. Maasha Allah, walaa ruqiy khayr Allah kusii. Ducadu way noo soo qorta, Allah barakeeyo. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس يا أرحم الراحمين، إلى من تكلني؟ الله أكبر.
Ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa caduwin mallaktahu amri. Ya Allah, anta rabbi. Marka intaa maanta adduunya joogtid, isxoray. Wallaahi jeceelaa idin qaba idinkugu soo galay. Qof walba adduunyadan wuu ka tagaa. Waxaa noqotaa qofka la dulmiyey, ha noqonin qofka wax dulmiyey. Kun madluuman walaa takun dhaaliman. Xataa haddii lagugu xadgudbo, waxay ku haynaysa waa maalmo, kadib waa ka soconaysaa, kadib waa ka istaagaysaa. Wax kasta aan kow kaa siinin, xooguu kuu samaynaa. Qofka markii la garaaco, la garaaco, la garaaco, la garaaco, korkiisa wuu la adkaysanaa. Hadduu ku dhinto waaba dhintaybo, laakiin korkiisa wuu adkaysanaa. Adkayso, laakiin adiga ha noqonin qofka waxa dilo. Adiga ha noqonin, walaalkii qaaliga, walaashii qiimaha badan, qofka xadgudbo. Wallaahi hal waxaa naga dambeeyo god oo 1 mitir ah oo lagu gelinaayo farshi turaab, farshi turaab. Meeshaa seexanaysid waa caro, caro waaye. Sariir laguma keenaayo, busta laguma keenaayo, joodari laguma keenaayo. Dhulkaasaa lagu dhigaa, dhulaa jiiftaa. Dhinacaaga caro waaye, derbi rinjiyeysan ma ahan, daah kuma xirno. Derbi rinjiyeysanoo daah ku xiran ma ahan, maya, wallaahi waa caro waaye. Dhinaca kalo caro waaye, dariishad ma lahan, qorax kaaga soo gelaysa ma jirto, hawa nadiifa ii soo gasho ma jirto, aftiina u baahanay ma jirto. Caro waaye. Korkaaga caro waaye, roof ma ahan oo nal shidan yahay, meel oo hawo kaaga soo gelayso ma jirto, roof ma ku saarno, caro waaye. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Meeshaas aan idinka abuurnay, caradaas xuna idinlaga abuuray, ayadaana idinku celinaynaa markaan ruuxa idinka qaadno. Ruuxdii waa la qaadaa, Ilaahiga abuuray aadaysaa. Jismigaan laga abuuray carrada, carradii lee lagu celinaa, carradii laga abuuraa cunaysa haddana. Yaa Allah, Alla ibni aadanka qiimo darana, Alla ibni aadanka qiimo darana. Carraa laga abuuray, carradaasuu ku socdaa, korkeeduu ku kaadinaa, korkeeduu ku boodboodaa, korkeeduu macsiyo ku galaa, korkeeduu cibaada ku samaynaa. Finally iyada le loo qoraa, waa la gelinaa, iyadii cunaysa haddana. Yaa Allah, ya Allah, ya Allah, Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Inama alacmaalu bilkhawaatiim. Ilaahayow khaatimada noo hagaaji. Ilaahayow addoomankaagaa nahoo waa qaldannaa. Ilaahayow habeen ii maalinaan qaldannaa. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Walaalayaalow, Allah idiin xifdiyo. Diris haddaa leedihid, diriskaaga wanaaji. Diris haddaa leedihid, diriskaaga wanaaji. Haddaad ku xadgudubtay maanta, cafis weydiiso. Qof ibni aadan maanta haddaad ku xadgudubtay oo aad garanayso dhulka jiro, Ilaahay weydiiso inuu kuu dembi dhaafo. U tagoo, "Walaalow, icafi dheh, walaalay, icafi dheh." Haddaa ku xadgudubtay qof ibni aadan, adduunya waa laga tagaa, lacag kastaa samaysay waa laga tagaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, ku salli magaca nabiga markaa maqashid, biabi huwa ummi, wuxuu yidhi: ibni aadanka markuu dhinto saddex waxaa raacayo, saddex arrimood ayaa raacayso. Labo way kasoo noqonayiin, halna wuu la joogaa. Labaduu ugu jecel yahay adduunyada way kasoo noqonayiin, qabriga lama gelaayeen. Saddexda waxaa raacaysa waxaa waaye: kow, faamilkiisa, ehelkaaga, hooyada iyo aabbaha ama walaalaha, waa lagu qaadaa, qabrigaa lagu wadaa. Waa dhimatay, waa lagu wadaa. Waxaa kaloo ku raacaya xoolahaagii oo ku raacayeen. Maxaa soo heray? Waxaa soo heray waxaa waaye camalkaaga. Saddexdaas, labadii waa kaasoo noqonayeen, waxay ku leeyihiin goodbye. Yaa kula joogaayo? Camalkaagii, dembigii aad samaysay ama wanaaggii aad samaysay unbaa kula joogaayo. Wallaahi camalka hadduu wanaagsan yahay, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, biabi huwa ummi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: qofka markuu dhinto qabriga la geliyo, Waxaa u imaanaya qof aad u qurxan, weji qurxan leh, nuuraayo, ku farxayo. Markaas wuxuu le, war wejigaaga weji khayr wax waaye, weji wanaag leh waaye, maxaa tahay? Markaas wuxuu ku leey, aniga camalkaagii wanaagsanaayaan ahay, waxaan u imid inaan kuu wehel yeelo. Yaa Allah, Ilaahu dadkaas nagu dar, yaa Rabbi, Ilaahu dadkaas nagu dar. Camalka wanaagsan inuu imaado dhahaa inaan kuu wehel yeelaan rabaa. Qolo kalaa jirto, waxaa u imaanayo, walciyaadu billaah, qof uu wejigiisa ka naxaayo. Markuu arko, acuudu billaah, uu leeyahay, wejigaaga weji laga naxo waaye, weji fool xunuun la arki karin waaye, Ilaahan kaa magan galay. Maxaa ahayd? Inuu ku qoslo. Wuxuu leeyahay, hawalwelin, aniga camalkaaga xuna ahay, I'm here to be with you, waxaan u joogaa meeshaan adigaan ku wehelyeela. Wejigaaga weji xun waaye, yes, wuu xun yahay. Wejigaaga weji laga naxo waaye, yes, wuu yahay, laakiin bannaanka ma imaani, adigaa i samaysatay, adigaa i samaysatay, maanta waa kula joogaa. Ilaahaan ka magan galnay dadkaas inuu nagu daro. Ilaahayou qabriga noogu caawi, Ilaahayou qabriga noo nuuri, Ilaahow qabriga noo waasici. Xuquuqda aan iska ilaalino. Xaqa ugu horeeya aan rabay maanta inaan ka sheekeeyo waxa waye xaqa diriska. Diriska aad iyo aad iyo aad ayaa loo iloobay xaqiisa. Walaalkiin idinla hadlayaa ka mid ah. Waa la soo galay reer galbeed, qof walba mashquul, shaqadiisu mashquul ku yahay. Subaxuu baxaa, habeenuu soo galaa, habeenuu baxaa, subaxuu soo galaa, ilma iskuulgey, kan geey, kan aad, alaabtan soo adeegsaa, u socotid, waqti waa dhammaadayba. Diriskiisa ma yaqaano. Maanta haddii lagu weydiiyo dadka Maraykanka degan ama Yurub degan, bidaat dadka Maraykanka degan, dadka Yurub jooga xooga waybana dhamaane, dadka Maraykanka, diriskaaga meeqaa Soomaali haddii la yidhaha, wallahi nuusan aqoonaa laga yaabaa. Iska daa magacyadooda, maxay kala yihiin, ma yaqaano. Qofka dhinaciisa joogana ma degana, kanna ma yaqaano, maba yaqaanaba, diriskiisa ma yaqaano. Do you think aakhara markaa tagtid inay ku anficayso arrintaas, ku cudurdaarayso? Hayhaata hayhaat. Maanta jaanisaan haysanaa, aan iska gaarno walaalayaalo. Maanta jaanisaan haysanaa. Xaqa ugu horreeya loo baahan yahay inaan iska ilaalino waa xaqa diriska. Diriska xaqiisa, xuquuqduu nagu leeyahay waxaa waa xataa hadduu baahan yahay inaa wax siisid, ixsaan ma ahan, waajib ku saaran waaye. Diriskaas inaa ixsaan u samaysid waajib ku saaran waaye. Xuquuqda lagu kugu leeyahay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay marka inaad dadaashid, ku dadaal, Allah ku xifdiyo, Ilaah ku barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa xaqa inuuna tuso. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacaha, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabaha. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Khayr Allah siiyo walaasheena Ruqiya, maasha Allah, very active, waa ducooyinkii noo soo qoraysaa. Yaa muqalib alqulubi thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wada dembi dhaafo. Xuquuqda way badan tahay. Xaqa ugu horeeyo aan qaadanay maanta waxaa waaye xaqa diriska waaye. Walaalo badanaa su-aal soo qoray, uu leeyahay diriska, maadaama wixii diriska un baan qaadana, diriska wixii ku saabsan un baan qaadana insha Allah tacaala. Horta walaalkeen, walaasheen Deeq iisoo duceeyey tiri, walaashiina u ducooya. Ilaahi subxaana wa tacaala walaasheena wax allaala wixii qalbigeeda ku jiro, wax may soo sheegin, wixii qalbigeeda ku jiro khayr Ilaahi subxaana wa tacaala Allah siiya, aamiin uu dhahaa, Allahuma aamiin uu dhahaa, Allah xifdiyo. Deriskayga waa dadka xunxun, waa fahmi karaa dadka xunxun. Soomaali markaan ah waa naqaanaa, gaal ha ahaado, gaal inuu yahay u badan tahay, plus waa dadka xunxun. Waxaa ka wada waa fahmi karaa, waa dadka xunxun saa u naqaana, waa dadka shuduudka ama shaadka loo yaqaano ama jinsi thaalidka loo yaqaano, taasay ka wadaa umalayna. Xaq miyuu leeyahay? Xaq mu kugu leeyahay? Xaq wuu kugu leeyahay. Xaq ixsaan inaa u samaysido, waani siduu kugu leeyahay. Xaq wuxuu kugu leeyahay inaa u duceysiduu kugu leeyahay. Haddaadan waanin karin oodan aadan u ducoyn karin, dhibkaaga ka ilaasho, ha dhibin qofkaas. Waxaa laga yaabaa inay u geysay waxaan jahli inay u geysay laga yaabaa.
Diin la'aan inuu geysaa laga yaabaa. Adigii diinta laheed haddii aad dhibtid ama aad ku samayso, waxaa inuu sii fogaado, maadaam diin aad leedahay. Maku dhahay jeclow. Jeceelka ixtiraamka labay kala yihiin. Qofkan inaa ixtiraamtid iyo inaad jeclaatid labay kala yihiin. Shaqadaada ninka booska ku eh waa ixtiraamaysa, kuma qasbanid inaad jeclaatid. Managerkaaga waa ixtiraamaysaa, laakiin kuma qasbanid inaad jeclaatid. Qofka isla shaqaysaan waa ixtiraamaysaa, kuma qasbanid inaad jeclaatid. Qofaan Muslim ahayn maba jeclaan kartid. Ixtiraamka iyo jeceelka two different things waay. Taas ugu ixtiraamuu kuu leeyahay, waanina wuxuu samaynayana waa nacbanahay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofka hadduu xumaana gacantiisa ku bedelo. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin, fabiyadihi, gacantiisa ku bedelo. Hadduusan awoodin, fabilisaanihi, carabkiisa. Waa waaninaysaa, iska dhaaf waxaanaa leedahay. Wuxuuba ku arka daakaadasha ducadu maxkama inuu kula aadaaba laga yaaba. Ow nin dadkaasaaba nacbanta oo laga yaaba maxkama in lagula aadaaba laga yaaba. Then afkaaga xiro, qalbigaa ka nacaysaa markaas. Wabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Iimaankan ugu yarna taas waaye, iimaankan ugu yar taas waaye. Waxaa loo baahan yahay marka deriskaaga hadduu yahay hataa qofkuu raba ahaado, xaquu kuu leeyahay, waani, u ducooy, dhibkana ka ilaali insha Allah tacaala. Saliga nabiga sala Allahu alayh wasalam sidee loogu saliyaa? Nabiga sal alay siyaabaha loogu saliya way badan tahay. Tan ugu fiican waa allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Taasaa ugu fiican, siiqa alibraahimiya la yiraahdo. Haddii taasaadan garina ama rabti wax badan inaa ku salisid, wax badan inaa ku salisid, waxaa samayn kartaa marka saliga nabiga sala Allahu alayhi wasalam waa dhihi kartaa allahuma salli calaa Muxamed, waa dhihi kartaa allahuma salli calaa Muxamedin wacala aalihi, waa dhihi kartaa allahuma salli calaa rasuulillah, waa dhihi kartaa. Kitaabkan qori maalin walba farxad ayay ku qoranta asoo kala duwan insha Allah taala, pageka ugu dambeeyo. Maalin walbo salaada towba oo laba rakca ah ma tukan karaa? Salaada oo salaadi towba, qofka markuu dembi galo, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam aa noo sheegay xadiid aad u qiimo badan: maa min cabdin yadnubu demban, ma jiro qof ibni aadan oo dembi galaayo. Dembi ma gelaysa? Yaas. Ma gashay? Yaas. Ma gali doontaa? Yaas. Yaas wallaahi, haa wallaahi, waa galay, waan galay, waana gala intaan noolahay. Ibni aadana ahay, dembi waa galaa, nacam, waa ku dhacaa. Laakiin xabiibkeena Maxamed noo sheegay, fiiri, ibni aadan ma jiro dembi galay, weysaysto, si fiican u weysaysto, kadibna laba ragca tukado, ilaa hadduu jiro asuu ku hadlaynin oo qalbigiis ku khushuucay salaada, dembigiis dhan waa loo dhaafaa. Walaal Cabdirasaaq, Allah ku barakeeyo, ku dadaal, Ilaahi subxaana wa tacala ha kuu dembi dhaafo, annagana noo soo ducooy, Allah ku xifdiye. Okay. Walaasheena Ruqiya, Ilahi subxaana wax allaale waxaa jecesheedu khayr Allah ku siiyo. Qof kastoo ducada soo wada qorta, hal mar aan ducada u dhamaynayna insha Allah tacaala. Allahuma shfi mardana, allahuma aamiin ya rabbi. Cabdirasaaq wuxuu yidhi: qofka aan xantay ma u ducooyin karaa oo kafaara gud ma ii noqonaysa? Qofka aad xamatay waa inaa daca weydiisatid, cafis weydiisatid waaye. Taas waaye asalka, taas waaye inaa wacdid, cafis weydiisatid, ama aa u tagtid, cafid weydiisatid. Hadduu kuu diiday inuu ku cafiyo, u ducooyo, lacala Allah aakhara markaa tagtid, markuu ajirka lagaa qaadaayo, ducada u ducoynaysi, accountka markay u gasho, kaas in la siiyaa laga yaabaa, uu Ilaahi subxaana watacaala taas kaga cafiyaa laga yaabaa. Laakiin marna ha ku xisaabtamin waa u ducooyay waa ka xoroobi, ha ku xisaabtamin. Yani qofka waa xamatay, saas agama xoroobaysid, agama xoroobaysid. Taas waa loo baahan qofka marka hore carabkaaga ilaali, carabkaaga ilaali.
Haddaa ilaali weysid, dan shallaatihiis weligiis wuu ku daba soconaa. Yani man samata naja, Rasul sal slam qofkii aamus wuu badbaaday. Waa fiican oo arrin fiican aa samaynayso, u ducooy cala alaqal. Haddii waxaa kasii fiican laakiin inaad tiraahdi cafi walaalo, tiraahdaa kaaga fiican, hadduu ku aqbalo inuu ku cafiyo. Hadduu kuu diido, ducadaada iska wata. Walaalkeen, walaasheena Shukraan miya? Shukraan Maxamed, qof Shukraan waa wiil mise gabar? Okay, Shukraan Maxamed oo iisoo duceeyey tiri waxaa jecesheedu khayr Allah ku siiyo. Idinkana amiin u dhah walaale, Allah idin barakeeyo. Wuxuu jecel qofkaas ma soo sheegin. Okay, Sahro waxay tiri sheekh ayaan u tegay, wuxuu yiri salliga nebiga yaa la soo gaabinin, saasaa loo qora. Haa, culamaa qarto aa qabto, waxay leeyihin intaasoo gaabi lahayd iska qor, intaasoo gaabi lahayd qor, saasaa fiican. Laakiin wax nas ku soo arooray oo haddaa sameyn weys dembi aa ku gelaysid ma ahan. Laakiin culama qaaraa qabto in oo la dhammaystira saasaa fiican. Haddaa awood inaad dhamaystirna dhamaystir insha Allah tacaala. Allah idin wada xifdiya dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Waa idinku dheeray maanta, sax? Hal saaca idinku jiri, hal saaca idin haysta meesha. Allah idin xifdiya. Inta dhegeysatay khayr Allah idin siiyo. Inta sii share garaynaysana fadlan hal waxaa idinka codsana, qof walbo amar ma ahan, walaaltinimo, maadaama cinwaanka aad u qiimo badan yahay, boqolaalaa ku jirta meeshaan, YouTube-kaa lagu jiraa, Facebookaa lagu jiraa. Waxaa idinka codsanaa qof walba fadlan sii share garay. Intaasaan kaa codsana insha Allah tacaala. Waa cinwaan fiican, deriskuu ka hadlooya, waa arrin fiican. Codsi waa insha Allah tacaala, qof walba ajir ku raadso inaad sii share garaysid insha Allah tacaala. Ana ajir badanaan helaa, adina ajir badanaa helaysaa. Allah idin wada barakeey. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa walaa codsi idinka codsanaya walaaltinimo insha Allah. Groupka geli, meel kasta group badanaa ku wada jirtaa, sii share garay insha Allah tacaala. Ajir badanaa ku helaysaa. Qof kastoo dhegeysto waxaa leenahay ajir ku heshid, anigana ajiraan ku helaa. Allah subxaana wa tacaala waa ghani waay, wuu bixiyaa min gayri xisaab wuu bixiyaa. Allah nagu dar dadka loo wada siinay. Aamiin dhaha. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilaah darsi idin jeclahay insha Allah. Mar kale ayaan soo gali doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.